25-kii bishii aanu ka soo gudubnay ee Abriil, xaalka Soomaaliya waxaa la geeyey aqalka madaxtooyada ee Uganda, halkaa oo ay dood ku yeesheen waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxaa la falanqeeyey galalka ammaanka iyo siyaasadda. Dhammaadkiina waxaa la isku raacay sida ay muhiim u tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay la yimaadaan hal abuur midaysan oo lagu taageeri karo geedi socodka dowladnimo caafimaad qabta oo laysku raacsan yahay. Inkastoo shirka maqaamkii laga sugayey hoos uga dhacay sababa la xiriirta inay imaan waayeen madaxdii waddamada gobolka, haddana lama qarin in loo baahan yahay in kala aragtiduwanaanshaha gudaha xal loo helo, taasoo taabanaysa hannaanka shaqo ee howlgalka ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Dhammaadkii shirka waa laga soo saaray in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni la siiyey 60 maalmood oo dib loogu qaamaynayo iskudubaridka siyaasadda deggan ee gudaha Soomaaliya, dhaqaale u raadinta iyo sii socodsiinta howlgalka Midowga Afrika. Inkastoo ay Villa Soomaaliya iyo xulafadeedu aad ugu dhegeen Museveni doorkiisa la siiyey uu yahay uun mid ku kooban ciidanka Midowga Afrika, haddana waaqaca siyaasiga ee abuuran ayaa taas diidaya. Dabintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya ma ka baajin doonaa caasimad shisheeye oo laysugu tago, iyadoo ay dhinacyadu iswada haystaana?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Soomaaliya oo siyaasadda gudaha si ba'an loogu kala tegayaa. Bilo ka hor lama suuraysan in xaaladda siyaasadda guduhu ay gaari karto meesha ay halka joogto maanta. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay foolaad u yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo xildhibaano baarlamaan ayaa quus ka jooga halka ay xaaladda ku socoto. Digninahooda baraha bulshada iyo fariimaha ay saxaafadda ka jeedinayeen labadii sane ee lasoo dhaafay waxay u muuqataa mid aan waaqaca dhabtaa waxba ka beddelin. Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda galay sannadkii afraad ee xilhayntiisa ayaa ku guul daraystay isu keenidda dhinacyada siyaasadda gudaha, wuxuuna hadda dhexda uga jiraa cadaadisyo aan kala yarayn oo uga imaanaya dhinaca beesha caalamka oo hadda dowladda wax badan ka caawisa, siyaasiyiinta gudaha iyo xataa saaxiibada dowlad goboleedyada ee safkiisa kula jira, taasoo macnahaan ka dhigaysa in Xasan Sheikh uu yahay midna uusan u ballanaan badan ka haysan xilligan ay jirto. Tibin gaara ayaan ku eegaynaa sida ay culaysyada madaxda maamulada la jira Villa Soomaaliya ay u yihiin kuwa diidan qorshaha madaxweynaha. Madaxweynuhu ma hayo madal midaysan oo xataa madaxda la joogta ee maamulada kuma qanacsana mashruuca aan heshiiska lagu hayn ee doorasho. Saasoo kale kooxdiiska isku raranka aad uguma niyadsama hanaanka xukunkiisa iyo jihada waaf ka saaray. Sidoo kale ma hayo siyaasiyiinta mucaaradka oo way diidan yihiin doorasho aan nooceeda iyo shuruucdeeda heshiis lagu ahayn. Puntland iyo Jubbaland oo wax badan u goyn lahaa iyana safkiisa kuma jiraan. Waa labada maamul ee la aaminsan yahin aakhir ka qaybsin doonaan oo ay ku khasbi doonaan mashruuca ilaa hadda dhaqaalaha badan ka galay madaxweynaha in la joojiyo aanse guusha soo wadina. Way adag tahay in hadda la aamino madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, la isugu yimaado madal gudaha oo ay door leedahay Villa Soomaaliya. Puntland ku adkaysigeeda in lagu laabto dastuurkii hore lana xooro afartii cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay waa ku dheggan tahay. Jubbaland waxay doonaysaa inay qasabtaa in la helo cid la aamini karo. Mucaaradka siyaasiyiinta ahna waxay dalbanayaan doorasho heshiis lagu yahay oo ay qayb ka yihiin dhammaan dhinacyada. Intaasba waa dhufanayaal aan si sahla looga heshiin karin. Xasan Sheekh hogaamiye shalay wixii uu ka digayey maanta ku dhacayaa. 2021-kii Madaxweyne Xasan Sheekh uu si xooggan u mucaaradayey madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, diidanaana qabashada doorasho dadweynuhu ay cod ka leeyihiin, qorigana dheegta saartay, ayaa hadda ka shaqaynaya isla wixii uu 4 gu ka hor diidanaa, taasoo damaca madaxweynaha ka dhigaysa inuu ku foogan yahay jidkii uu shalay diidanaa. Waxayna tani muujinaysaa in hogaamiyaha Soomaaliga uusan lahayn hadaf siyaasadeed iyo ajando uu ka dhabeeyo, oo keliya yoolkiisu uu yahay kursiga. Madaxweyne Xasan Sheekhna ay u dheer tahay tacabka dhaqaalaha, waana aafo halis xooggan mustaqbalka siyaasiyiinta taabanaysa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne Xasan Sheekh wajahidiisa ka sog xaaladda quusta ee siyaasadeed oo ka haysata arrimaha gudaha. Cabsida ugu badan ee la qabaa hadda inay dhacdo waa in gudaha dalka lagu xallin waayo kala aragtiduwanaanta siyaasadeed oo ay kalifto doorashada laisku diidan yahay, taasoo haddii aan gudaha lumaarayn ka dhigaysa in Madaxweyne Xasan Sheekhu ku dhacay dab inuu hore ula jeclaa madaxweynihii isaga ka horreeyey oo ah in dibadda la aado. Museveni xeeldheere garanaya arrinta Soomaalida iyo indhihiisa oo ku foogan Muqdisho. Sidaa Geelamidii ka heshay ila wareedyo diblomaasiyaed iyo siyaasiyiin Soomaali oo xiriir la dhinaca Uganda.
Waa la isku raacsan yahay in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uusan lahayn hadafka in 60 maalmood uu kormeero arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo iskudubaridka howlaha ciidamada shisheeye loogu qaaraamayo ee ay tahay farsamo aragtideeda ay lahaayeen qaar ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana kooxda loo yaqaano C6+, taasoo macnahaan ka dhigaysa in Museveni loo dhiibtay galkana. Marka laga hadlayo Museveni iyo doorkiisa faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana xaaladaha ka dhex jira dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta, waxay taabanaysaa arrimo badan oo muhiim ah, waana shaki lahayn inay qasab noqonayso intiisa lagu kala bixi doono haddii aysan dhicin mucjisooyin siyaasadeed oo aan dhinacyo badan oo dhanka Villa Soomaaliya aysan helin ribix aan hadda muuqan ama tanaasul dhankeeda ka yimaada. Habdhaqanka siyaasadeed ee Yoweri Museveni marka laga hadlaya arrimaha Soomaaliya waa midkan kan oo aan lahayn luqad diblomaasiyad oo lagu wada hadlo. 7 safar oo madaxweyne Xasan Sheekh marti ugu noqday Museveni, laba ka mid a hadalladii ugu dambeeyey oo ah inuu jeediyey in qabyaaladdu aysan door ku lahayn dowlad dhiska, waxay u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh ay u ahayd fariin cad oo Museveni uu ku sheegayo sida ay Soomaalidu loogu baahan yahay inay go'aanka madambaysa gaaraan. Villa Soomaaliya oo war waaqaca ka fog aad ugu naaloonaysaa. Maalmo ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed inuu dhinaca Museveni ka sugayo war wanaagsan keenidda ciidan cusub oo lagu biiriyo howlgalka Midowga Afrika, kuwaasoo qayb ka qaadanaya dagaalka lagula jiro argixisada. Laakiin taas waxay ka soo horjeedaa waaqaca inaan dhaqaale loo haynin howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaana ciidanka Yugandha iyo kuwa kale ee hadda ku sugan gudaha Soomaaliya, ayna adag tahay in ciidan cusub lagu soo kordhiyo. Reer galbeedku waxay doonayaan in gacanta Museveni ay ku ciqaabaan dowladda federaaliga. Shaki badan lagama qabi karo in dalalka reer galbeedku ay door lixaadle ka ciyaarayaan sida xayndaabka laysla ogol yahay loo wada keeni lahaa siyaasiyiinta Soomaalida oo gudahooda ka heshiin waayey ajandayaasha qaran ee hortabinta leh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah cidda ugu ballaaran ee la kulmaysa cadaadiska, mas-uuliyadduna dushiisa ku dhacayso, ayaa hadda weli yaqiinsan in dhabtu ay noqon karto madasha dibadda ah oo la isugu keena dhinacyada ay maanta awoodaan in dalka dhexdiisa ay heshiis ku gaaraan. Siyaasiyiinta waayajoogga ee Soomaaliya iyo ilawareedyo diblomaasiyadeed oo Geeska Afrika waa isku raacsan yihiin Museveni uusan lahayn hal abuurka hadda xoogaysanayee ah in galka Soomaaliya gacanta loo gasho, ee ay tahay rabitaan ka imaanaya dhinaca reer galbeedka oo aad uga quusanaya in siyaasiga Soomaaliga uusan lahayn waaqac runta akhrin karaa, taasoo ina siinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh ku khasbanaan doono wax badan oo uusan raalli ka ahayn in dhulka laga dhigo. Saddex qodob oo looga baaqsan karo in magan siyaasadeed loo noqdo Museveni. Way adag tahay in qodobada qaarkood ay Villa Soomaaliya si fudud uga laabato, waana halka ay dhinacyo badan ka eegayaan inaysan Soomaaliya si fudud uga maarmi doonin faragelin shisheeyuhu ay door qaataan. Afartii sanaba mar hogaamiyaasha Soomaalida ayaa hela fariimahan dadaada oo bannaanka u soo baxa iyo kuwa miisaska wadahadalka loogu goodiyo, taasoo ah arrimaha masiirka dalkan taabanaya. Haddana siyaasiyiintu kama dabaaqtamaan oo ficillo kama muujiyaan, wayna aqbalaan handadaad kasta oo uga timaada dhinaca beesha caalamka. Saddex qodob ayaa la aaminsan yahay in looga baaqsan karo dib u heshiisiin dibadda iyaag ay Soomaalidu isugu imaan karto. Kow, Villa Soomaaliya dhulka dhigto talada, gebi ahaanba tuurto dastuurka aan heshiiska lagu ahayn, kana harta nidaamka doorasho ee aan laysku raacsanayna. Labo, in madaxda dowlad goboleeda safkeeda ku jira ay doorasho u ogolaato oo heer deegaan lagu soo kala calaf qaado, madasha wadatashiga oo midaysan dib loo baadi goobo, iyada oo midaysan oo sharciyada haysatana madal la isugu yimaado. Iyo qodobka saddexaad oo ah in kala aragti duwanaantu aysan u arkin halis ee ay aqbasho Villa Soomaaliya in wadahadal maan furan oo keliya looga badbaadi karo ficilo la mida kuwii lasoo maray xilligii kumeelgaarnimada, iyo in dalka dib loogu cesho halkii uu ka yimid 15 sano ka hora. Saddexdan qodob waa adag tahay in madaxweyne Xasan Sheekh hadda aqbalo, taasoo bixinaysa humaaga inaan shir dib u heshiisiin oo dibadda aan laga maarmi doonin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.